Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan haddana ka hadlo beeraha dhulkeenna. Dhowr jeer ayaan ka hadlay. Waxaa weye, maxay ugu soo noqnoqonaysaa haddaa isleedihiin? Waxaan ugu soo noqnoqonayaa, waxaan u jeedaa dhulkeenna in la quudaraynayo, inay ajaanib quudaraynayso, inay wadamo kale quudaraynayaan, in ay rabaan in ay dhulkeenna wax ka qabsadaan, ku noolaadaan, dadkooda ka noolaystaan. Dhulka Carabta waa saxara, saxara wey. Nolol runtii kama jirto aan ahayn oilkaas ay ku nool yihiin. Nolol kale oo ka jirto ma jirto, inkastoo haddeer dadaaleen oo qasab ay wax kusoo beerteen, wax ku beerteen. Timirtay ku noolaayeen, geedkaa timirta Ilaahay u barakeeyey oo ay ku noolaayeen. Geedkaa timirtu haddaanu jireen mabay noolaadeenba. Markii dambena Ilaahay wuxuu usoo saaray dhul barakaysan buu Ilaahay dejiyey. Wuxuu Ilaahay usoo saaray shidaal, oil. Marka laakiin dhul nololi ka jirtay ma ahayn. Laakiin runtii dhulka nolosha ka jirto maxaa lagu gartaa weeye? Waagi hore bili-aadanku waxay raadin jireen meel ay ku nool yihiin xayawaano, meel ay ku nool yihiin duurjoog, xayawaan. Xayawaanada kuwa wax cuna annaga waa dhibsanaa, laakiin meeshay ku nool yihiin nolol baa ka jirta. Waxaa weeye, waxaa ka jira signal nolol inay ka jirto bixinaysa weeye. Maxaan ku rahdaa, meeshaas even balanbaalista ugu yare, even shinnida, meeshay ku nool yihiin waxaa ka jira nolol. Waa meel bili aadamku ku noolaan karo, uu degi karo, nolol ka heli karo. Meesha cawsku ku yaallo yaa iyo doogga iyo, maxaan ku rahdaa, naqa ayaynu ku noolaadaan xayawaanku. Marka meeshaasoo kalena nolol baa ka jirto. Meel haddaa aragtid dhir badan ay ku taalo, waxaa ku jira hoos biyo. Dhirtaasu biyahaas hoose ay soo qaadanayaan bay ku nool yihiin. Marka meel udgoon yaa ayay xayawaanku ku noolaadaan oo flower leh, sida, maxaan ku irahdaa, balanbaalista, sida, maxaan ku irahdaa, shinnida. Even xayawaanka kale meel biyo leh oo daaq leh ayay ku noolaadaan. Marka Africa waa meel nolol ka jirto, Soomaaliya waa meel nolol ka jirto, inkastoo dhirtii la jaray oo la xasuuqay, la dabar jaray, inkastoo dagaalo nagu dheeraadeen oo ebir la iska dhigay oo xayawaankii naga carareen, xayawaankeennu ay ku faanaan. Maanta duurjoogteenni waxaa ku faana Kenya oo sheegata oo nambaro u samaysatay oo zoo ku xareysatay oo loo daawadaa, lacagna ay ku qaadataa, lacag adag oo badan bay ku helaan. Maroodigeeni, maxaan ku irahdaa, gerigeeni, shabeelkeeni, haramcaskeeni, kulli bisadeeni, xataa bisad duurta la oran jiray, maxaan ku irahdaa, kulli everything, biciidkii, deeradii, dabataagtii, maxaan ku irahdaa, all xaggaasay jiraan. Dameer farowgii kulli waa maqan yihiin. Soomaaliya waxaa ku arkaysaa keliya doofaar meelaha socsocda iyo goroyo meel lagu xaraystay oo dad ay leeyihiin oo shabaq ay ku xirteen, iyo waxaa arkaysaa marmar baa la yiri dhurwaa, waraabe ayaa arkaysaa. Meesha ugu roon deerada, Ay joogto ee aan daawaday waxaa weeye meesha la yidhaahda Garcad, laakiin anigu xayawaan kale ma arag runtii. Diinna waa la sheegaya meelaha marmara, laakiin wax kale ma arag. Marka dhulkeena annagaa sidaa ka dhigna Soomaali haddaan nahay, laakiin at least weli waa roon nahay, weli rajaan leenahay. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waddanka Khadar ee la sheegay inuu dano waaweyn ka leeyahay oo ayaamahan kusoo xirmay Jubbaland. Jubbaland waxaa mara webiga Jubba. Waa dhul ku fiican dhul beereedka, waa dhul wanaagsan oo carasan ah oo ciid jilicsan oo wax ka bixi karaan leh. Waa dhul weyn ee Soomaaliya oo dhan sizeka markii la cabiray dhulkaas la sheegay, waxaa la yiri Soomaaliya oo dhan baa ku noolaan karta. Marka Khadar waxa weeye waxay ku jirtaa wadamada raba dhulka inay beero ka samaystaan, sida Etoobiya ay u tageen Imaaraadka iyo even Khadar way tagtaa la yiri. Etoobiya dhul bay ka iibsatay, beero uga baxaan, dad masaakiin oo Etoobiyana uga shaqeeya oo wax yaroo lacaga oon waxbana ahayn ay siiyaan, oon ka badnayn cunadooda. Marka walaalayaalow, Soomaali haddaan nahay, waxaa weeye afarta tuug ee madaxda ah waxaaba buuxiye indhahooda yaa iyo waxay ku iimaan qabaan inta yare, maxaan ku idhahdaa, ninka ajnabiga uu siinayo. Kama fekerayaan wax ka badan inuu isagu heli lahaa. Kama fekerayo dadkiisa, kama fikerayo sharaftiisa, kama fikerayo waddankiisa. Fiiri Africa hadda hoteelo badan baa laga dhistay, kulli ajnabi oo dhan baa degay oo hoteel ka dhistay. Ma lays weydiiyey sababta? Gaaladan waxay u yaqaanaan Africa, ogaada, paradise bay dhahaan, paradise bay dhahaan. Mar walbay tagaan, dalxiisay u tagaan, hoteeladay dhisanayaan lacag aad iyo aad u tiro badan, xeebahay hoteelo ka dhistaan, beeray u samaystaan. Soomaaliya ma samaysan karno annaga? Maxaan ku rahda, ma samayn karaan miya? Maxaan ku rahdaa, iisheeg, ganacsatadayada ma samayn karaan? Ee Kenya iyo lacagta gelinaya iyo South Africa iyo maxaan ku irahdaa, iisheeg, Africa oo dhan, Zambia iyo Dubai iyo Imaaraadka iyo lacagtooda gelinaya Africa, waxaan leeyahay Soomaaliya ma ka samayn karan miya hoteelo beero lagu raaxaysto leh xeebaha? Ma ka samayn karaan? Oo maxaan ku rahaa, siday caddaankan ay dhulka uga iibsanayaan Africa uga dhisanayaan, ma ka samayn karaan miya? Way ka samayn karaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ha isu tagto, ha shuraakoobaan. Soomaalidu shirkad ma taqaano. Waxaan kaga yaabay waxaa weeye shirkad ma taqaano. Mid walba walaalkiis la dhashay xataa ha ahaaduu ka cararaya, ma uu rabo inuu wax ku darsado. Habaarkaasa ku dhacay Soomaali. Marka waxaa fiican in la shuraakooba. Soomaaliya waxaan leeyahay shuraakooba, wax isku darsada, dad fiican oo aamin ah oo Ilaahay ka baqaayo waxaa isku darsadaan, ha sameeyaan investment, ha gashadaan dhulkooda, hoteelaha la sameeyo dalxiis. Ninkan cadaankaba iyo ninkan Carabka intuu hoteelo sameeyo oo beero dalxiisa sameeyo, waxaa u tagaya, xataa u tagaya meeshii dalxiis u tagaaya oo hoteeladii wax ka cunaya, Soomaalidii lacagtu ka guranaya. Waxaa imanaya ajaanib. Ajaanibta meel VIP ay rabaan oo qurux badan. Kii ajnabiga ah meesha uu ka shaqeeyo hagaajiyey uu qurux ka dhigay ayay tegayaan. Waxay geli, wuxuu ka helayaa lacagu ka guranaya. Lacagta intuu geynaya? Meel kale ma geynaya, wadankiisu geynaya, dadkiisu ku noolaynaya, wadankiisu ku camiraya, wadankiisu ku dhisaya. Marka Soomaaliya, maxaa adiga kaa soo galay weeye?
Adiga waxaa kaa soo galay ninka madaxda ee tuuga ah, inta yare la siiyey ee cadka quureed ah, oo maanta hadduu isaga xataa samaysto hoteelkaas uu wax ka heli lahaa, laakiin caqligiisa aawe? 4 shilin oo gunnimo ahu qaadanaya, markaasaa waddankiisii lacag ka badan laga samaynaya. Intii la siiyey bil buu ka helayaa ninkan ajnabiga ah, one month uu ka helaya. Intuu siiyey one month uu ka helaya. Bal fiir daciifnimadaas. Markay gaalada caddaan korta dhahayaan qofka madow aqligiis waa dhiman yahay, sometime markaan fikira waxaan isdhaha, ma runbaa horta? Waxaan waa maxay? Waxaan it's not good. Waxa laga sheegaya Africa, waxa dhacaya, waad yaabaysaa, waad wiswisaysaa, waad ma tagaysaa, wallahi bilaa, maxaan ku idhahdaa, waad ka naxaysaa waxa dhacaya Soomaaliya. Marka inaan annaga waxaa weeye runtii nimanka madaxda isku sheegaya laftirkooda, dowladda laftirkeeda ha samayso goolo, maxaan la, goobo dalxiis ha samayso, goobo, maxaan ku irahdaa, dalxiis oo ay ka shaqeeyaan dhalinyaradooda. Axsan ha kuu shaqeeyo qofka, qofkaaga ha kuu shaqeeyo, shaqaalaha kuu noqdo, u noqo qofkaaga shaqaale. Axsan inta ajnabi uu ku gumaysan lahaa waddankaaga adoo jooga, ciidaadii hooyo, ayaa nin ajnabi kuu gumaysanaya hadhow intuu lacagtaadii waxaaga ka dhargay. 100 jeerna waa kasoo hadla. Soomaaliya, fura dhagihiina. Lifekiina oo dhan ayay qaadanayaan dadka ajnabiga, lifekiinay qaadanayaan, khayraadkiinay ka faa'iidayaan, waxay qaadanayaan, maxaan ku waxay kugu gumaysanayaan dalkaaga adoo jooga, wadankaaga hooyo. Waxaas baadilkaas ma qaadan karno, ma qaadan karno. Annaga aan waddankeena first one aan maal gashano, investment aan gashano waddankeena. Inta lacagta laha isku darsato, hoteela ha dhistaan. Hoteelada ay ka dhisayaan Kenya oo Aamin Caamir uu soo sawiray, I agree. Aamin Caamir wuxuu uu soo sawiro, wallaahi alcadiim, waa wax dhici kara, waa wax macquul ah. Markaa aragtid say noogu dhaaranayaan kowdha Kenyaatiga, markaa aragtid siday, maxaan ku irahdaa, u rabaan inay dhulkeena boobaan ayagoo dadkeena dhibaaya oo sida la okeyta u galaaya, oo maxaan ku irahdaa documentary laga soo sameeya, oo maxaan ku irahdaa ishag dhulkeena haysta yaa Eastern Africa, maxaan ku dhahaa, NFD ayagoo haysta ayaa waxayba hadda rabaan inay baddeena qaataan. Marka dadka noocaasaad waddankooda u dhisaysaan, u camiraysaan. Soomaaliya, kiina nabad ka dhigta. Dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog weeye. Kiina nabad ka dhigo. Intaad meel kale camiri lahayd, dhisi lahayd, waddankaaga nabad ka dhigo. Ka qayb qaado nabadiisa, suu nabad u noqon lahaa ka qayb qaado. Ku bixi lacagtaada, ku bixi fikirkaaga, ku bixi caqligaaga, ku bixi, maxaan ku rahdaa, sheeg, codkaaga ku bixi. Nabad ka dhigo. Iska daa cadowgaaga aada, maxaan ku rahdaa, nooleynaysid cadowgaaga. Hadda imisa canshuur laga qaadaa dadka Kenya degan? Soomaalida aad bay u tira badanyihin. Even kan ugu yar ee, maxaan ku rahaa, gabadha ugu yara shaaha karisa canshuur ka qaadaan Kenyaanka. Waa la iisoo sheeg aniga, dad baa ii degan Kenya, walaalahay baa degan, walaashay baa degan. Gabadha shaaha karisa canshuur ka qaadaan, ninka hoteelka lehay canshuur ka qaadaan, kan sariflahay canshuur ka qaadaan, kan bagaashlahay canshuur ka qaadaan, kan dharka iibiya, kan banaanka fadhiistay canshuur ka qaadaan, kan gaariga watay canshuur ka qaadaan. Everything canshuur bay ka qaadaan. Qof kasta, everybody canshuur bay ka qaadaan. Canshuurtaas wadankooda gelinayaan. Hadhowtiina markay kugu xoogeystaan sida haddoo kale bay waxaaga kugu qabsanayaan. Kibirkaba waxaa keenay canshuurteenna iyo lacagteenna aan gelinay iyo waddankooda aan camirnay oo aan dhisnay yaa weeye. Kibirkaba waxaa keenay Kenya. Soomaalida ka hor waxba may ahayn. Wallaahi hooyaday waxay ii sheegtay maray tagtay inay arki jirtay kuwo bulaacadda xaafado xunxuna oo waxaa jiro jajabsano oo Soomaalidu ay degan tahay la sheegay oo bulaacaddu saa u horumarto. Waxaa arkaysaa wiil jaamacad dhameeyey oo bulaacadda ka dhex baxsanayo, cunto aan tuurnaya tiri kala baxaya, cunaya, qaadanayo.
Markaa weydiisa, la hadashid, shaqo ma haystuu ku leeyahay, nolol ma haysto. Maantana way kibreen. Marka waa xoolaheeni, waa hantideeni, waa ilbixinay, indhahaan u furnay, ganacsi baan barnay. Markaasaa maanta intay nagu kibreen ay nagu soo jeesteen, ay badaheen iyo waxayna nagu qabsadeen. Marka Soomaaliya, waxaa tihiin cadow koris, cadowgiina korisin oo cadowgiina kalkaashin. Adinkan isma arki kartaan, isno guud. Dad habaaran baa tihiin, meelaa ka habaarantihiin ma aqaano, inkaar baa idinku dhacday. Soomaaliya, stop, stop. Wadamadaas kale investmentiga gelinaysaan, geliya wadankiina, geliya wadankiina, wadankiina geliya. Marka waxaan leeyahay, hadda bal fiiri, dhul waa leenahay, biyo roobaad oo Ilaahayna siiyo marmar waa noo yimaadaan, waaba kuwa dadka qaado oo kama faa-iideysanayno. Dhaamo ma samaysanayno, maxaan ku irahdaa, dhulkaas biyahaas ceshan mayno, wax ku beeran mayno. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, webiyada sidii la rabay ugama faa-iideysano. Dhulkii beeraha ee webiyada ahaa sidii hore ma aha. Maxaan ku irahdaa, waxaa la sheegaya cambihii xataa koonfurta in la jaray ee dhuxul laga dhigay ee la dhoofiyey. Marka dhibaato badan baa taagan. Waxaan dhoofino ma laha. Waagi hore muus baaban dhoofin jirnay iyo fruit baa la sameyn jiray. Marka maanta wax aan dhoofino Ilaahay abuurta ma jirto. Bal fiiri, Kenya waxay dhoofisaa coffee, waxay dhoofisaa ubaxyo, waxay dhoofisaa tea, Kenyadaas dariskayaga ah. Itoobiya waxay dhoofisaa coffee, waxay dhoofisaa oo kale iyada laftirkeeda ubaxyay dhoofisaa, waxay kaloo dhoofisaa, maxaan ku dhaha, tobacco. Fiiri, Zimbabwe sonkor bay dhoofisaa iyo caano. Uganda coffee bay dhoofisaa iyadana iyo fish iyo tea. Fiir, Ilaah baa idinku dhaarshee. Malawi waxay dhoofisaa tobacco iyo waxay dhoofisaa cotton, suufka bay dhoofisaa. Maxaan ku idhahdaa, Ghana waxay dhoofisaa cocoa, maxaa kan shukulaatada, coconut maa la dhahaa, iyo waxay dhoofisaa oil, palm oil. Marka walaalayaalo, annaga maxaan dhoofinaa weye? Waxaan dhoofinaaba iska soo gaabanba. Waxaan dhoofina ha joogaane, bal waxaan cuni lahayn xataa oo nagu filan aan beerano. Soomaaliya, Soomaaliya, wax nagu filan, waxaan cuni lahayn oo nafteenna aan u cuni lahayn, Soomaaliya, aan beerano. Soomaaliya, dhulkeena wax kastaa ka bixi kara. Anything aan u baahannahay, wallahi way ka bixi kartaa. Dhulkaygu way ka bixi karaan. Tubaakadaasa la beeri jira oo waxay ka bixi jirtay Baar Dheer iyo xaggeeda. Aniga I know, koonfurta Soomaaliya waan ku dhashay. Xaggaas iyo Baar Dheer tubaaka ka bixi jirtay, waa la beeri jiray. Inkastoo aanan soo dhaweynayn tubaako, kansar baa laga qaadaa, dadka gurana xataa kansar baa ku dhacaa la dhahay. Maxaan ku idhaha, coffeega waan beeran karnaa, wuu ka baxayaa dhulkeena. Dhulka highlandka ah oo buuraleyda ah, sida Bari iyo Karkaar iyo, maxaan ku idhahdaa, isha Sanaag, highland iyo, wuu ka bixi karaa coffeegu dhulka buuraleyda ah. Maxaan ku idhahdaa, teaga waan beeran karnaa, ubaxa waan beeran karnaa, suufka waagi hore wuu ka bixi jiray koonfurta Soomaaliya. Joodaryo suuf ah baa lagu seexan jiray. I remember, barkimooyin suufa oo waddanka lagu sameeya lagu seexan jiray. Waa la garaaci jiray si uu, maxaa la dhahaa, waxa yara qurdubka uga baxo. Waa la garaaci jiray, baf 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 baf, markaasaa wax cad oo qurux badan uu soo bixi jiray. Marka dambe markaasaa inta mara la qaato lasoo tolo joodarigaaga, sariirtaada inta la imaado la cabiro. I remember, lagu guro, lagu guro, lagu guro, irbad iyo dun lagu toli jiray. Waan xasuustaa barkimooyinka sidaasoo kale waa la toli jiray, irbad iyo tun aa lagu toli jiray. Inta, maxaan ku idhahdaa, loo yeelo meelo godgodan oo badan, joodarayaashan sida wadamadan dibadda yaalaan oo kale ayaa loo toli jiray. Aaway waxaasoo dhan? Ma jiraan. Aniga walaa ciil baan ugu baktiyaa Soomaalida hadeer. Dowlad dadkii jihaynaysana ma laha. Dowladda kulli waxay isku haystaan kursi, kursigan baas ee tuugga ah la xadaayo ee wixii ka, maxaan ku dhadhamada lagu raadinayo hunguriga baa nacay.
Ee qabiil qabiilka laysugu haysto, kursigaa laga dabada wada dabalaalaadaa, dhulkiiba looma jeedo. Kulli Soomaalida oo dhan hal kursigay ka daba laalaadaan, nin walba dhinaca uu haystaa. Kii yimaado meeshaas ku fariistana waa tuug, uu xadaaya waddankuu xadaaya, dadkiisu khiyaanaya, been u sheegaya, waxaan jirin u sheegaya, isagoon waxbana qabanin. It's not good. Stop, Soomaaliya. Waxaan aan ka gudubna. Waxaan nin kursi ku fadhiya oo, maxaan ku irahdaa, layskaga difaacaya qabiil, nin kursi ku fadhiya, waxa nala haro o dhan waa waxaas. Nin kursi ku fadhiya oo qabiil lagu difaacayo, nin kursi ku fadhiya oo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, wadankii xadaay oo waxna kuu qabanin aada difaacaysid. Qaar, maxaan ku irahdaa, iska jidbaysana arkaysaa, iskaga difaacaya, iska guul wadaynaya, waxay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aanan garanayn. Isma dhahayn qofkan muxuu kuu qabtay? Iskuul ma kuu dhis? Maya. Jaamacad ma kuu dhis? Maya. Dhaamo ma kuu qoda biyahan maanta dhan furmaayo dadka dilaya? Maya. Webiga biyo celin ma kuu sameeyey? Maya. Biyo xareenna ma kuu sameeyey? Maya. Maxaan ku raha, investment, maxaan ku rahda, wadankii ma geshi oo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, lacagihii lasoo siiyey ma geliye wadanka? Laamiyo ma sameeyey? Jaamacado ma sameeyey? Maya. Laamiyo ma sameyn, jaamacado ma sameyn? Maya wey. Maxaan ku irahdaa, iisheeg, dadkii beerihii iyo, maxaan ku irahda, ma u maalgeliyey inay wax beertaan? Lacaga ma siiye inay ganacsadaan? Lacaga dayma ma siiye? Bankiga lacaga dayma ah oo laga siinayo ma jiraa? Maya. Everything waa maya. Marka wax qabta, qofaan waxuu qabta jirin ayaa laga daba xatraynaya oo, maxaan ku irahdaa, laga daba cararaya oo laleeyahay, maxaan ku irahdaa, waa saan iyo waa kan iyo waa kan. Calashan qabiil evil, qabiilka evilka ah waa evil. Qabiilkan waa evil. Wax evil jirkooda ku jira wey. Soomaalida evil jirkooda ku jira wey. Evilkaasa la haray. Marka Soomaaliya, nin asagana evil ah oo madax ah ha taageerina. Qabiil ha ku taageerin, koox ha ku taageerin, saaxiibnimo ha ku taageerin, cadquureed ha qaadanan oo lacag ha ku taageerin, tuug ha taageerin. Ani qofka markaanba arkaba inuu lacag isiinayo, u dhahay "Lacag qaada, kan i taageer," markaasaa ma nici lahaaba aniga oon kasoo horjeesan lahaa, aan dhihi lahaa kan faa'iido ma soo wado. Marka Soomaaliya, wake up, Somali people. Wadankiina u naxa. Dhalinyaro, dhalinyaro wax baratay, jaamiciyiin ah, wadankeena way buuxdaa. Wadankeena dhalinyaraa u badan, jaamiciyiin baa u badan waxa bartay hadda. Dhalinyaradaas wadanka ha badbaadiyaan, ha ka qabtaan odayaashan ku herdamayo wadanka. Tan kale waxa weeye, waxaan farayaa dhalinyarada fariin. Fariintaas oo ah, waxaan leeyahay: dhalinyarooy, wadankiina ilaashada, ka ilaashada ajaanibta joogta wadanka, il gaara u yeesha. Waxaa weeye, wadankeena waxaa jooga ajaanib tiro badan. Ajaanibtaas yaa yaqaan waxay keenaan? Who knows waxay keenaan? Yaa og? No, ma jirto qof og, ma jirto. I believe qof og inay jirin. Qof sidaas maskaxdiisa u furantao Soomaaliyeed inuu jiro ma umalaynayo. Whatever ay Muslim yihiin xataa, iska ilaaliya ajaanibta, iska ilaaliya. Muslimka xataa waa kala caqiido weeyaan, ma fahantay? Waxa weeye, waxaa Muslim kuu sheeganayo hadduu doono, maxaan ku idhahdaa, nin Eeraan oo Shiico ah, nin Yemani ah oo Shiico ah. Yemantana aad iyo aad iyo aad ayay usoo galeen waddankeena, aad bay usoo galeen, deeply bay usoo galeen. Wallaahi tuulo aanay joogin iyo meel ayna joogin malaha. Waxaa kuu soo haray, maxaan ku irahdaa, Oromada. Gaal iyo Muslim bay leeyihiin. Waxay soo gashaan yaa og? Wadankii hadda waxaa kusoo badanayo khamri, drug, waxun oo dhan. Marka yaa og wax ay kuu soo gelinayaan ajaanibtan? Ma ogdin. Soomaaliya, waad iska hurudaan, waad iska jiiftaan.
Maxaan ku idhaahdaa, isheeg, meeshaas la yiraahdo Xalane waxa weye cid gasha oo ka warqabta oo madaxo geli karta, xataa awood u leh, authority-gaas leh kuma jirto madaxdeena. Yaa og waxay meesha ku hayaan? Yaa og meesha waxay ku sameeyaan? Who knows? You don't know, I don't know, everybody. Qof og ma jirto. Marka Soomaaliya, ajaanibta waddanka joogta il gooni ah u lahaada. Waa qaxooti iyo waa Muslim iyo ya waxa weye inuu Muslim yahay see ku ogaani? Aniga khamiisan kuusoo gashaday, cimaamad iyo waxaan kuusoo xirtay koofiyad. Ma og tahay inaan Muslim ahay in kale? Maya. Shape-kaas kore basaa ujeedaa, qaabkaas kore, maxaa la dhahaa, baa ujeedaa keli ah, laakiin inside-ka ma ogid qofkan wuxuu yahay. Wadankeena waa wadan burbursan. Wadamada burbursan oo dhanna waxaa lagu yaqaanaa, ama ay dictatoriyada ka joogaan, waxaa lagu yaqaanaa inay ku noolaan karaan cid kastoo mafia ah inay imaan karto. Maraykan mafia imaan kara, Talyaani mafia imaan kara, Ingiriis mafia imaan kara, waxaa imaan kara, maxaan ku rahdaa, Afrikaankaasoo mafia ah, waxaa imaanaya Carab mafia ah, caqiidooyin kala duwan dad wata, dad, maxaan ku irahdaa, dana kala leh. Tan kale, taariikhda Soomaalida ha la ilaaliyo. Goobaha taariikhiga ah ha laga ilaasho ajnabiga, ajaanibta ha laga ilaaliyo, please and please. Wadankiina ilaalsada, dhalinyaro. Odayaashan berri way iska tegayaan, way dhimanayaan. Dadka wadanka u haraya waa adinka, dhalinyaro. Dadka raba inay awlaad ku dhalaan, awlaadooda inay u naxaan oo ka fekeraan ay tahay, waa idinka, waa idinka. Idinkana waxaa noqoteen xaabadii lagu shidaayay dabka baad noqoteen. Ninbaa qabiil ku taageereysaan oo nothing ah, wuxuu yahay jirin. Ma garateen? Qofaan waxba kuu qabanin ayaa qabiil ku taageereysaa. Qabiilka kuugu sokeeya ayaad hub u guranaysaa oo lagugu dirayaa. Ina adeerkaa kuugu sokeeya, tuulada kuugu xigto ayaa qoryo lagugu dhiibaya oo lagugu diraya, oo ina adeerkaa dad kuugu xiga oo garabkaagii ah, oo beri qofkii aad hiilka ka rabtay ah, beri ku difaaci lahaa haddee wax dhacaan ah, baad dilaysaa. Oo oday xunoo, maxaan ku idhaahdaa, tuug ah uu kugu diraya, oo raba danihiisa inuu kugu fushado, dhiiggaaga raba inuu dan ku gaaro, xinjirahaaga inuu cuno, inaada mustaqbal yeel, inuu nolosha ku dhaafiyo rabaa. You are, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, young, nololaa u baahan tahay, adduunkaa kuu cusub. Waay odaygan weyn uu ku adeegsanaya? Waay uu kugu diraa ina adeerkaa tuulada kuugu xigto? Waay uu kugu diraya? Waay deegaanka deegaan kuugu xiga uu kuugu diraya? Waay dadka deegaanka kula wadaaga uu kuugu diraya? Waay uu Soomaalida kuugu diraya? Waay? No, diid, dhalinyaro, diida. Ha noqonina xaabadii iyo dhuxushii dabka lagu shidaaya ha noqonina. Dhiiggiina yuu raqiis noqonin. Odagaan waayeelka adduunkiisa soo laastay oo wuxuu dhali karay dhalay, wuxuu soo cuni karay soo cunay, gowsaha waaweyn leh, yuu, maxaan ku idhaahdaa, naftaada ku dhaafinin. Lifeka wuu kuu cusub yahay, you are fresh. Nolosha waa macaan tahay, adduunka janno weeye. Aakhiro janno abaa jirta iyo adduunka janno ah. Marka jannada adduunka yuu ku dhaafinin, adigoon dhedhaminin yuu ku dhaafinin. Iska diid, iska diid. Kii wax kuu qabanayo haa taageer, la xisaabtama. Dadka ha xisaabtamaan, maxaa ha isweydiyaan: dowladda maxay qabatay? Dowladdan maxay idiin qabatay? Ceel ma idiin qoday? Haraad baa ku dilay. Wax iska taageeraysaa nin tuug ah oo ilmihiisii dibadaha geystay, maxaan ku idhahdaa, hanti kaa sameynaya, dibadaha guryo ka dhistay, pension ku jiro oo rabo meel yar uu pension ku qaato, guri yar intuu ka dhisto dibadaas, meel nabada uu tago, dabaal aho, doqon ah ninkaas oo wadankiisa ka fekeray nabadiisa. Wadankiisa uga macaan inuu pensionka ku qaato, nolol ku qaato, maxaan ku idhahdaa, uu ku raaxaysto. Wadankaaga wax ka macaan ma jirto. Hantiyay macaan, hantiyay macaan waa midan way laga oraney helayoy.
Annagaa aragnay qurbe dhibtiisa, annagaa aragnay qurbo xanuunka uuna soo marsiiyey, annagaa og. Qurbo joogta waraysta, waraysta. Ha fiirinina shilimada, maxaan ku rahdaa, maskaxda looga qabsaday. Ha fiirinina ee la siiyo ee lagu curyaamiyey, maskaxdiina ay ka xirantay, ay maskaxdoodii noqotay wax meel iska fadhido oon waxba ka fikerin laga dhigay sidaas, mental abuseka lagu sameeyey. Ha fiirinina, fiiriya wax ka fog, fiiriya meel ka dheer, ka fekera. Maxaa ka lumay dadkii soo dhoofay? Maxaa ka lumay? Isweydii. Maxaa ka khasaaray? Isweydii. Maxay ka faa'iideen? Isweydii. Waxyaalo badan oo dhibaatooyin ah ayaa laga dhaxlay dibadaha. Wax badan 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 badan, hoog iyo halaag baa laga dhaxlay. Waddankiina cid ka dhigaysa nabad uma jeedo oo qurbo joog ah. Inay sii gubaan maahane, oo qolaba qolada u xigta lagu diro, tuulaba tuulada ku xigta lagu diro. Meel yar haddee wax yar iftiin yar uu kasoo baxo oo nabad iyo nolol ah, Soomaalida waxay rabaan inay damiyaan, dam ka siiyaan, in la isku dhammaad, la islaayo bay rabaan. Inta dibadda joogta xataa kuwaasa ugu daran. Inta gudaha joogtana waxay dhegeystaan mar walba, waa sheegaa, inta dibadda joogta mental abuse ku sameeyaan. Ayagaa mental abuse lagu sameeyey, nin caday ku sameeyey, ayagana waxay kusii sameynayaan dadkii gudihii jooga dadkoodii intay u faa'iideyn lahaayeen oo waxa wanaagsan iyo fikirada iyo ilbaxnimada iyo horumarka iyo nabadda ay ka baran lahaayeen dadkan, ay u geyn lahaayeen dadkoodii, dhulkoodii, bay waxay geynayaan dagaal iyo, maxaan ku irahdaa, fawdo iyo, maxaan ku irahdaa, inay shilmo intay diraan ay dhahaan "Reer hebel iska celiya, meel heble annagaa leh qami, meel heble annagaa leh." Wayba waasheen Soomaalida hadeer. "Meel heble anaa leh" unbaa kasoo hartay. War haddaa leedahay meel heble, qof baa kula leh, qolo kalaa kula leh. Isla hagaajista, wax isla qabsada, gacmaha isqabsada. Waa qolaba qolada ugu dhowdahay bay riixaysaa oo dhulka ka riixaysaa oo eryeysaa oo fogeynaysaa. Marka Soomaali ma cid kale asxaan u galaysaa? No, ma jirto cid kale asxaan u galayaan, ma jiraan. Kii dad ugu xigusan asxaan u galaynin oo caqligu la-yahay uu eryaaya, hadhow ma ka fekeraya qofkan tomorrow amaa u baahataa, qabiilkan aa eryaysa tomorrow armaad u baahataa. Ma isweydiinayo futureka maxaa dhici kara, isma weydiinayo. Maanta haddaa adiga awood leeda, armaa beri awooddaada hoos u dhacdaa oo isaga kaa awood bataa, isma weydiinayo. Maxaa abaalahoo dhigatay? No, malah dhibaatadeeda leedahay. Marka Soomaaliyay, wake up, Somali people. Joojiya dhaqanka xun aad ku jirtaan. Aniga mar walba waa in sheegaa, dhaqan xunna waa leedihin, mid fiicanna waa leedihin. Inta xun ee dhibaateysa wadankeeda iyo, maxaa la dhahaa, dhaqanka xun ee dhibaateeya wadankeena iyo dadkeena ayaa badan, nagu badan. Aan joojino kaas, aan ku bedelno wanaag. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqaya wadankooda inay ilaashsadaan, wadankooda il gaar ah inay u yeeshaan, il gaar ah inay u yeeshaan, inay taageeraan ciddii wax u qabatay, in ay xaqiir noqonin. Xaqiirnimada waa waxa nala haray. Ilaahay ma jeclo xaqiir, ma jeclo Ilaahay xaasid. Xaasidna janno ma galo, waad ogtihiin diinteenna. Xaasid never jannada ma arkayo, mana urinayo. Xaasid meel ma gaaro, xaasid ma bullaalo, xaasid ma horu maro, xaasid ma fiicna. Qofka wax kuu qabtay ammaan, ku taageer, sheeg, wuu kasii badinaya. I believe niyad dhisay u noqonaysaa, moralka u dhismaayo. Laakiin qof aan waxba qabanin ha taageerin. Intuu shilimo ku siiyo ha taageerin, qabiil ha ku taageerin. Qof wax qabtayna ha xaqirin, qabiil ha ku nicin, qabiil ha ku fogaynin. Isagoo wax qabtay qofkaas, iyadoo wax qabatay gabadhaas, isagoo ninkaas wax qabtay, qabiil ha ku nicin. Qabiilkaasuu yahay ma taageerayo ha dhihin. Ku taageer waxa wanaagsan, ku taageer. Waan salaamay Soomaaliya. Wake up, Somali people, wake up. Aan iska dayno ceebta, aan iska dayno xumaanta. Yaa Daadyow, daadyow, la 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 la, ku dadaala nabad, nabad. Soomaali u diida ceeb, dadkiina u diida ceeb. Daadyow, daadyow, la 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 la, ku dadaala nabad, nabad. Soomaali u diida ceeb, dalkiina u diida ceeb, ceeb. Marka dhulkeena waa barwaaqo, Soomaaliya. Ceebta aan u diidno dhulkeenna, deegaankeenna, dadkeenna. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax ku qaata, Soomaaliya, waanadayda. Hooyo Soomaaliyeed dalkeeda jecel, dadkeeda jecel baan ahay. Ku qaato waanadayda, wax ka fikera. You have to think, you have to think, Somali people. Wake up, Somali people. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.